بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Ilaahu adaa weyna waaxida, Allah weyn, ninkii aaminaa awood leh. Talow dhismahan intan la eg ee sidan u weyn, markii hore buur baan moodayay, moogtahay buur. Maxaa isla waxa intan la egi muxuu ahaa? Ma dhisma, ma guriba? Ila wax intan wax sidan u dhisan weligay maanan arkin, moogtahay. Guri intan la eg weligay ma arkin, moogtahay. Wax intan la eg weligay ma arkin. Guri intan la eg oo haddana bila aadan dhisay oo la gelgelaya ah. Subxaanaka yaa cadiim. Wax ii sheeg, wax wanaagsan ii sheeg, wax i bar, wax fiican i bar. Halqabsigaygu saasuu ahaa. Waxoogaa yar waxaan la hadlayaa markaa dadka iga yaryar, dadka iga yar baan la hadlaa anuu mar kasta, bal inuu Ilaahay in uun ay wax ku qaataan. Dadka iga yar baan la hadlaa. Dadka iga waaweyn ee loodkaygani wixii ka waaweyn waa wixii qaxootiga naga dhigay, ma garanaysaa? Wax yar baan idiin sheegayaa markaas, inta fiican iga qaata. Qofku bini aadan weeyaan, markuu sheekeeyo waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inuu khalad yar sameeyo. Waa bini aadan, ma garanaysaa? Waa qof yar oo miskiina. Laakiin mar kasta waxaan isku dayaa inaan positive iyo wax wanaagsan, waddo wanaagsan aan idiin tilmaamo. Halkan xalay baan imid. Ilaa hadda weli qof muslina wejigaygu ma qabanin. Kow, arrimo shaqaanoo imid markaa. Waxaan idiin sheegayaa haddii aad ku hadasho hal luuqada, luuqad, hal language keliya haddaad ku hadasho, hal qolo keliyan haddaad la joogto, sida maaragtay qabiilkaaga, tribekaaga, qabiilkaaga oo kale iyo ama Soomaali oo dhan wuxuu isku wada qabiila, anu wax different ima sameeyaan, wuxuuna isku mid yihiin baan aaminsanahay, oyna qabiilla kala lahayn. Ama aad la joogto hal qabiil oo Soomaali la yidhaahdo oo kaleeto, adduunka o dhan waad ka dambaysaa. Markaa wax alla wixii aad kaa soo horbaxaba waad la yaabaysaa. Wax alla wixii kaa soo horbaxaba waad la yaabaysaa. Aniga markii tuulada laiga soo kaxeeyey, Soomaalidu inay runta sheegaan baa fiican. Tusaale anaa isugu soo qaatay, laakiin haddaan idinka idinku tilmaamo waad xanaaqaysaana, waxaad odhanaysaan, "Oh, anu may tuulo kama imanin, caasimad baan ka imid." No problem, meeshaa doonto ka imow, meel alla meeshaa doonto ka imow, ama caasimad ka imow ama tuulo ka imow. Markaan tuulada laiga soo kaxeeyey, wixii iga soo horbaxay waan la yaabi jiray. Qof dheer haddaan arkay waan la yaabi jiray. Qof gaaban haddaan arkana waan la yaabi jiray. Gurigan oo kale haddaan arkana waan la yaabi jiray, because maanan aqoonin. Cawskan oo kale, carpet sidan oo kale loo goglay oo loo dhisayna maanan arkin, waan la yaabi jiray. Ilaan maanan arkin, magarata, tuuladii kumaanan arkin. Wax sidaa u samaysan oo dhanna masaajid baan moodi jiray. Wax sidaa u samaysan oo dhan masaajid baan moodi jiray. Waxaan moodi jiray dadkiinaan anigu ugu aqoon badanahay, ugu xoog badanahay baan moodi jiray. Qof iga xoog badan inuu jira ma moodi jirin. Qof iga aqoon badan inuu jirana ma moodi jirin. Qof iga qurux badan inuu jirana ma moodi jirin. Waxaasoo dhan maxaa been yidhi? Markaad safarto, markaad socoto, wax badan baad ogaanaysaa, wax badan. Laakiin haddaad hal tuulo joogto, tuulo yaroo gaaban, hal tuulo haddaad joogto, hal tuulo haddaad joogto, Waxaad odhanaysaa un wax alla wixii laguu sheegaba. Soomaalidu hadda kahor waxay odhan jireen baa layidhi, qof baa markuu ugu dambaysay uun dhabeelay wuxuu arkayay baa layidhi bakayle. Markaasaa maroodi looga sheekeeyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Bakayle ma la egyaa bakayle?" Markii dambena waxaa looga sheekeeyey bridge. Markaasuu yidhi, "Bakayle ma la egyaa?" Tunnel baa looga sheekeeyey. Markaasaa lagu yidhi, markaasuu haddana wuxuu yidhi, "Bakayle ma la egyaa?" Qofku markuu local yahay, wixiisoo dhani waa waxaas. Wax alla wixii haddii guri weyn lagaaga sheekeeyo, waxaad odhan, ka Baarlamaanka Soomaaliya ma la eg yahay? Daartii Abu Hebel ma la eg yahay? Deegaanada Soomaalida waxaa hadda ka hor laga dhisay guri dheeroo la odhan jiray, waxaa la odhan jiray baa la yidhi Liicaaya miyuu ahaa something. Waxaa guri sidaan u dhisanoo haddana qallooca ka waran, bandi sameeyo saa u qallooca, markaasay hoos gelgelayaan Soomaalidu, magac bayba u bixiyaanba, ar fooqii dheeraaya yar qallooce bay odhanayaan. Waa hagaag. Ta kale waxaan idiin sheegayaa, arrin kalena waan idiin sheegayaa. Arrin yaroo kalena waan idiin sheegayaa. Qofku hadduu aqoon leeyahay, aniga ma aha qofkaasi yah, qofku hadduu aqoon leeyahay ood caalamka aad fahanto ood skills aad leedahay, haddaad London ka duushood Baris tagto, next day waad shaqaynaysaa. Soomaali dhaka weynay dhegayso. Haddaad Baris ka duusho ood New York tagto, next day waad shaqaynaysaa. Haddaad New York ka duusho ood Sydney tagto, caasimadda Australia haddaad tagtana, waad shaqaynaysaa. Laakiin haddaad qabyaalo taqaano oo gacmo dhuudhuuban aad leedahay, oodan aqoon lahayn, oo you don't have the CV aadan lahayn, oo skillsna aadan lahayn, meel cidla intaad fadhiisataa dadka caayaysaa, waxba kuma taray. Soomaalida yar baan la hadlayaa markaa. Soomaalida yar baan la hadlayaa, ma aha kuwa waaweyn lama hadlayo, waayo kuwa waaweyn xataa haddii iskuul hadda la geeyo waxay ka sheekaynayaan uun dagaalkii 7-7kii, kii bahabahaha iyo dagaaladii Soomaaliya ka dhacay bay ka sheekaynayaan. Loodkaygan wixii ka waaweyn iskuul haddii la geeya hadda wax way baran karaan, laakiin is very hard inay wax bartaan because maskaxdoodii wax kalaa ka buuxa. Waxaan la hadlayaa markaa kuwa iga yar baan la hadlayaa, si fiican ii dhegaysta. Reer hebel haddaad caydo oodan aqoon lahayn, waxba maadan sheegin, waxba maadan ku soo kordhinin nolosha caalamka, waxba maadan ku soo kordhinin, adiguna waxba maadan istarin. Haddaad meel shaqa u doonato oo wax skills ba aad geyn weydo oo waxba dadka tusi kari weydo, waxba maadan caalamka ku soo kordhin, adna waa ishagratay. Soomaalida iga yar baan la hadlayaa. Haddii lagu yidhahdo, "What you looking for?" oo tidhaahdo shaqaan doonayaa, oo lagugu yidhaahdo skills ma leedahay, oo tidhaahdo reerkanagu reer bu waa ku duulay, is bullshit. Waxaa shaqa laiskuma siiyo. In lagu xidhaabaad istaahishaayo lagu soo buriyo. Okay, Soomaalida yar baan la hadlayaa markaa. Waxaan idiin sheegayaa, weliba dadka qurbaha joogow, ka faa'iidaysta qaybta positiveka ka shaqeeya, qaybta positiveka ka faa'iidaysta. Waxaad arkaysaa qof 50 sano, 60 sano, 30 sano, 20 sano, 15 sano joogay Yurub ama America ama Canada. You don't have the different ma hayo, wax different ma hayo. Waxaa laga yaabaa inuu guursaday keliya, is good, no problem, laakiin wax kaloo developmentia muusan samayn, wax horumar oo kale muusan samayn. Aad bay ugu badan tahay Soomaalida baashaas. 20 sano, 30 sano aad Yurub joogtaa, xaas iyo carruur baad yeelatay, wax kale laakiin maadan ku soo kordhinin noloshaadii. Wixii laguu keenay ifkaba malaha waad cibaadaysataa mararka qaarkood, marar haddaad doonto waxaad ku fikirtaa inaad qarxiso. Way badan tahay Soomaalidu ayagoo Yurub joogo isku iyo ku fikira inay isqarxiyaan. Maxaad noloshu maxay kuu samaysaa? Macna ma kuu samaysaa noloshu? Waxay macna kuu samaysaa inaad cibaadaysato, waxna barato. Wax kalaba laguma keenin ifka. Way maqlaysaa Soomaalida iga yar. Laguma keenin reer reer kale ku duula, laguma keenin intaad meel fadhiisato inaad shaxaaddo. Shaxaarku waa dawarsi, waa qayb dawarsiga ka mid ah oo la casriyeeyey. Ari armaanta xaggeen fadhiisanaa? Ari armaanta xaggeen fadhiisanaa? Waa qayb dawarsiga ka mid oo la reemagaaleeyey. Guriga maxaad u malaynaysaan? Yaa iska leh gurigaa idiin muuqda? Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Shaxaadku waa qayb la farsameeyey oo la reer magaaleeyey. Okay, waxaan doonayaa marka Soomaalida iga yar mar kasta waan ku celinayaa, inta aan noolahay ee aan soconayo, aan hadlayo, ee cimrigaygu jiro, aan wax kala garanayo, wanaag iyo xumaan aan kala garanayo, maalin kasta aan time helo waxaan idinla wadaagayaa wax naftiinna iyo naftaydaba muhiim u ah. Maxay tahay? Inaad wax badan ogaato. Hadda tuuladii, waagii tuulada laiga soo kaxeeyey, waxaan moodi jiray dadkiina anigu ugu xoog badanahay, inaan anigu ugu caqli badanahay, inaan ugu cilmi badanahay, inaan ugu qurux badanahay. Laakiin waa la iskaga daba yimid. Aqoon maana lahayn, muslim baan ahaa keliya, qof Ilaahay caabudo muslinaan ah oo miskiina, laakiin wax kale maana lahayn. Dadka lama hadli aqoonin, meel shaqo uma doonan karo, dadka lama hadli karo. Runtu waa muhiim. Runtu waa muhiim. Runtuna Soomaalidu way ku xasaasiyotaa ee aad bay u dhintaa runta. Soomaalidu ma jecla runta. Soomaalidu runta ma jecla, wax kale in looga sheekeeyay jecel yihiin. Laakiin runta haddaad quudato, meesha ugu dambaysa la tegayaay waa aakhiro, moogtahay. Aakhirana run baa taalla iyo cadaalad, justice baa yaalla, cadaalad baa taalla. Haddaad si wanaagsan adduunka marka ugu horreysa ugu raaxaysanaysa. Okay, aniga hadda 40 jir baan ahay, over 50 ortalo in xoogaa ma ku daraa, 10 kale ma ku daraa. Aniga 50 jir baan ahay, 60 jir baan ahay. Inta aan sii noolaanayo Ilaahay baa og. Generationadan ugu dambaysa meelaha 70 iyo meelaha maba dhaafaanba. Laakiin inta aan noolahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, Soomaalida iga yar waan la hadlayaa. Gacmaha dhudhuuban ha kaa ba'aan, aqoon la'aantu ha kaa ba'do, caalamka aad fahantid, shaqooyinka aad kala babedeshid, qof qurux badanoo sida bini'aadamku u nool yihiin aad noqotid. Waa inaad wax barataa, waa inaad wax barataa ood wax qortaa oo qof deggan oo iimaan qaba oo Ilaahay yaqaana aad noqotaa. 30 sanaad Yurub joogtaa iyo America iyo Canada, waxna ma qortid, waxna ma akhridid. Haddaad company u tagto, shaqo raadiso, lagugu yidhaahdo, "Do you have any skills, any qualification?" Waxaad odhanaysaa, waabay reerkanagu reer ku duuleen oonu meel u gallo oonu 30 nin ka dilay. Waxaa shaqo layskuma siiyo, waa lagugu qoslayaa. Okay, Soomaalida yar baan la hadlayaa markaa. Waxaas iyana idinku dhicin, ana igu dhicin waxaasoo dhan. Anu markaan qurbaha imid, ninka ugu quruxda badan, ugu xooga badan, ugu aqoonta badan baan ahaa. Markii laakiin aan shaqo doontay, waxaa laigu yidhi, "Maxaa taqaanaa?" Markaasaan ku yidhi, "Adhiga iyo geela sida loo." Markaasaa lagu, "Meeshan geela ma yaalla, adhina ma yaalla, maxaa sameyn beeraha?" Markaasaa la, "Meeshan beera ma taallo. Ma taqaanaa sida electriga loo sameeyo, sida guryaha loo dhiso, sida cuntada loo kariyo?" Oh, markaasaan ku yidhi, "Cuntada miyaa la bartaa sida loo kariyo?" Kolkaas, "Of course, waa la bartaa." Halkaasa markaasaa iigu horreysay bini'aadanka inaan fahmo. Maalintaasaa iigu horreysay bini'aadanka inaan fahmo oon qof qumanoo wax lagu hadlayn kara aan noqday. Maalintii iigu horreysay aan arkay carpet caws oo real ah. Carpet un baan aqaanay guryaha la dhigtay, carpet cawsa oo marra lagu seexdo, marra lagu nasto, marra lagu fadhiisto. Maalintii iigu horreysay maalintaan qurbaha imid bayd, maanan aqoon. Waa aqoon soo korodhay. Okay, laba arrin baan kusoo gebagabaynaya, ay dhegaysta markaa. Wax badan baa waxaad iga maqasheen, wax badan baa waxaad iga maqasheen, waxba ha la yaabina. Qofku waxaa fiican inuu taariikh ka tago, taariikhuu uga taga generationka. Anigan hadda idinla hadlaya, sababtii igu kalliftay inaanan waxba la yaabin, sababtii igu kalliftay inaanan waxba la yaabin baan idinla wadaagayaa maanta. Waad maqlaysaan baan u malaya. Cajiladdan inaad share garaysaan baa ila quman. Waa dadka maskaxdoodu furan tahay ha share gareeyaan, kuwa maskaxdoodu xidhan tahayna hadday doonaan ha daawada, hadday doonaan ayana daawanin. Laakiin waxaan aan ka hadlayaa waa true, waa itaabsi, waa run, waa real weeyaan, waa run. Waxaa.
Waxaa iigu horreysay anigu dad kala duduwan maana noqon. Qisadan dhegaysta. Markaan waddanka imid, markaan qurbaha imid, ayaa shaqo meel la ii geeyey. Waxaa jira wax la yidhaahdo work language. Shaqada meesha, meelaha laga shaqeeyo, wax lagaga shaqeeyaa jira oo dadka tiimkee wada shaqaynaya ay ka shaqeeyaan, ay ka hadlaan ayaa jira. Boorsadayda aan soo qaatay waa laiga xadi gaadhay, mise armay dhahaan bam baa ku jira boorsadayda soo qaatay. Suga. Meeshan waan ka tegayaa, halkan waa inaan ka tagaa, because magaaladan waa inaan dhex maraa. Waxaa jira wax la yidhaahdo work language. Anigoon Ingiriis aqoonin oo Soomaaliya oo iska miskiina oo luuqadda keliya aan aqaana, tan hadda aan idinkula hadlaya ay tahay, baa shaqo meel la ii geeyey. Nin baa laigu yidhi, ninkaasaad la shaqaynaysaa. Sheekadan dhegaysta. Ninkan baad la shaqaynaysaa baa laygu yidhi. Ninkii markaan shaqadii la bilaabay, ereyguu igu yidhaahda, ereyguu yidhaahdaba wuxuu ku daraa "fuck you". Ereygaa inaan isticmaalo ma doonin, laakiin waa language, waa luuqad, inaan idinla qaybsado waa muhiim inaan idiin sheego. Erey alla ereyguu yidhaahdaba wuxuu soo raaciyaa "fuck you". Hadduu igu dhaho koobkaa soo qabo, "Fucking koob" buu igu yidhahdaa. Hadduu igu yidhahdo halkan clean garee, "Fucking cleaner here" buu igu yidhahdaa. Hadduu igu yidhaahdo albaabka xidh, "Fucking close the door" buu igu yidhahdaa. Hadduu damcayna wax ii diro, fucking bu, wax kastoo dhanba fucking buu raaciyaa. Aan idin warrame. Way maqlaysaan soo maa? Way qarinayaan Soomaalidu jabka ku dhacay moogta markay qurbaha yimaadaan. Erey kasta uu isticmaalo wuxuu raaciyaa fucking. Ani bedow baan ahay markaa, Soomaali baan ahay moogta, aan waxba qorin waxna akhriyin oo miskiina. Xataa waxay dhibaysaa inaan qofka saddex eray oo Ingiliisha kula hadloon ku idhaahdo xaggeed ka timid iyo xaggeed ku socotay, wax noocaasa, ma garanaysaa? Dabeetana Soomaali baan ahay, waan xanaaqay waagaas. Horta xanaaqna iigu dambaysay, la yaabna markaasaa iigu dambaysay. Dhegaysta, may maqlaysaan? La yaabna maalintaasaa iigu dambaysay, xanaaqna maalintaasaa iigu dambaysay. Dabeetana wuxuu igu yidhi, "Close the door, fucking close the door," buu igu yidhi. Ereygaas raalli ka ahaadaya, carruurtiiyana dhegaysanin, dadka waaweyn baan ugu talagalay ereygaas inay dhegaystaan. Waan xanaaqay. Waxaan u maleeyay aniga inuu mar kasta i caayayo, mar kasta aniga inuu caayaya ila noqoto. Markaan waxoogaa iscelceliyey een yaro wareeray, een waxoogaa aan iscelceliyey, ilan Soomaali baan ahay, hal feedh baan soo tuuray, hal feedh, hal feedh baan soo tuuray. Ninkii baan halkaa garabka kaga dhuftay feedh. Bal siga meeshana carab baan ku dhacaa niyo aan iskaga carara meeshana. Hal feedh baan soo tuuray, halkaa garabkaan kaga dhuftay ninkii. May maqlaysaan? Halkaan iska yar fadhiisanayaa. Waxay ila noqotay ninkan inuu bullying igu samaynayo, i caayayo oo uu iliidayo oo maaragtay wax aan jirin ii aragsan yahay ayay ila noqotay. Shaqadana aad baa la iiga jeclaa, dad fara badan baa la shaqaynaya, ilaa 60 qof ah. Shaqadana aad baa la iiga jeclaa. Waxaan doonayaa maanta inaan idinla share gareeyo maalintaan cadhadana joojiyey, la yaabkana aan joojiyey baan idiin sheegayaa, dhegaysta. Waxaa dabeetana ku xigtay kaga dhufa. Dabeetana hal feedh baan soo duubay, halkaa garabkaan kaga dhuftay. Ninkii wuu muraara dilaacay, wuu xanaaqay, wuu orday oo wuxuu tegay madaxdii naga sarraysay. Wuxuu yidhi, ninkii madoobaaye gacmaha dhudhuubnaaye Afrikaanka ahaa, Soomaaliga ahaa, feedh buu igu dhuftay, bahal feedha ayuu igu dhuftay. Dadkii way yaabeen. Qof faraxsan oo ciyaar badan oo kaftan badan baa la ii aragsanaa. Dadkii hal mar bay yaabeen. Waa la ii yeedhay, xafiiskaa la iiga yeedhay.
Xafiiskii markii la iga yeedhay waxaa laygu yidhi, "Maxaa dhacay, Nuuraddiino? Maxaa dhacay?" baa laygu yidhi. Dhegaysta, si fiican ii dhegaysta. Ingiriis aan isku difaaca ma aqaano. Kii i waraysanayay ee damacsanaa inuu na dhexdhexaadiyo ee managerka ahaa laftiisii waan ku xanaaqay. Fiiri, aqoon la'aanta iyo cilmi la'aanta iyo badownimadu waxay leedahay baan idiin sheegaya, idinla wadaagayaa. Aqoon la'aanta, cilmi la'aanta, badownimadu inay qofka dadka lala wadaago waa muhiim, experience. Kii managerka ahaa waxaan ku yidhi, "Maxaa kaa?" Hal erey baan soo tuuray English. "Maxaa kaa galay?" baan ku yidhi kiina. May maqlaysaan? Ninkii dhammaayo managerka ahaa ina damacsanaa inuuna dhexdhexaadiyo, waxaan soo tuuray, "Maxaa kaa galay?" Ilaan English kale oo xataa aan isku difaacay iyo inaan waxan ka soo sheekeeyo iyo say wax u dhaceen iyo hadda waan xishoodaa mararka qaar, waan yar khajilaa. Reer Waqooyi waxay dhahaan waan sheexaa, waan khajilaa. Reer Xamarku maxay dhahaan? Waan sheexaano. Reer Waqooyiguna waxay dhahaan waan khajilayaa, waan yar khajilayaa. Hadda markaan idinka sheekeynayo qisadii badownimada, markaa badownimada waa laga sheekeeyaa, aqoonta waa laga sheekeeyaa. Waan yar xishoonaya waxoogaa, waan yar khajilaya ama waan ceeshi, waan sheexayaa, laakiin no problem, no problem. Soomaalida iga yar baan la hadlaya, kuwa iga waaweyn lama hadlaya. Iyana taas idinku dhicin. Markaa taa aniga igu dhacday iyana idinku dhicin. Dabeetana maalintii ninkiina wuu arkay markaa inaan fahmi la'ahay, isaga laftiisii baa arkay, managerkaygii baa arkay inaan fahmi la'ahay. Wuxuu igu yidhi, "Kaalay Nuuraddiinoo, kaalay, dharka iska bedel, orodoo gurigaagii aad. Berrita waxaad soo kaxaysataa qof Ingiriiska si fiican u yaqaana." May maqlaysaan? Waan baxay, gurigaygii baan iska aaday anoo xanaaqsan oo naqasku ahay. Ilan Soomaali baan cadho socotaan ahay, moogta. Qof uun gebigiiba iska cadhaysan baan ahay, moogta. Violence ka soo dhex ku dhex koray, moogta. Anoo xanaaqsan oo cabursan ayaan gurigaygii aaday, waan iska seexday. Berigaa xaas maana lahayn, carruurra maana lahayn, laakiin waan kusii socday. Dabeetana subaxdii dambaa nin Soomaali ah oo Ingiriiska si fiican u yaqaano oo say wallahi kuwa teenage-kan ayaan arrintii u sheegay. Inakeen baan ku yidhi, "Kaal bal ii raac." Maxaa iga soo madaxa maan saa u lulay inaan anigu khaldanahay ayaa la ii wada sheegay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad baan idiin sheegayaa aan la yaab iyo dil la yaabka aan ku joojiyey, aanan waxba la yaabin. Hadda waa shaqada hadda aan ka shaqaynayo, waa tii labaad. Haddana la soco, inaan gacan qaado, inaan xanaaqo, maalintaasaa igu dambaysay. Qodobkii labaad ee kaleeta iisii dhammaystiray baan idiin sheegayaa, dhegeysta. Waxaa ila shaqaynaya gabdho fara badan oo indho buluuga leh oo caddaana oo aan caadi iskala sheekaysto. Gabadh iyo wiilba waan iskala sheekaystaa, dadko dhan waan iskala sheekaystaa. Gabadh gabdhaha ka mida ayaa maalintii dambe waxay igu tidhi, "Chef ma ihi, qof iska caadiya, iska xamaaliyaan ahay." Weliba cleaner baan ahaa waqtigaa, cleaner, waxbaan xaadhi jiray. Waxay igu tidhi, waa lay weydiiyey, "Waryaa, xaas ma leedahay?" baa laygu yidhi. Sheekadu say ku timid baan idiin sheegay. Iyagoo sigaar meel ku cabay, anna aan iska ag taagana, ayaa waxay igu yidhahdeen, "Xaas miyaad leedahay?" Ayaa way isweydiiyeen, "Adu xaas ma leedahay? Boyfriend ma leedahay? Imisaa jirtaa? Goormaad guursan doontaa?" Wax noocaasay dadku isweydiiyaan shaqaaluhu. Marka anigu Soomaali baan ahay, waxaas o dhan waan ka dhacsanahay. May maqlaysaan? Soomaali si fiican ii dhegeysta. Waxaas o dhan anigu waan ka dhacsanahay. Haddii qofkii weydiiyo igu leeyahay, "Xaas ma leedahay?" "Maxaa kaa galay?" baan ku odhanayaa. Haddii laygu yahay, "Imisaa jirta?" "Maxaa kaa galay?" baan odhanayaa. Haddii laygu yahay, "Ma Muslim baa tahay? Ma gaal baa tahay?" "Maxaa kaa galay?" baan odhanaya. Ilaan Soomaali baan ahay, mogtay, positive baan ka samaysanahay everything. Maxaa kaa galay? May maqlaysaan? Waxaa dhacday markaas, markii meeshii laga kala tegay aan waxoogaa dadkii fahmay, ayaan maalintii dambe gabadhii igu tiri, "Kaalay maw, kaalay, kaalay," bay igu tiri, "Nuuradiinow, xaas maad leedahay?" Kaasaan ku yidhi, "Maya, dhowaan baan guursanaya, hadda mid baan ku hayaayo la sheekaystaayo aan doonay." Waa intaan gabadhan ducaqabtadan aan guursaday la sheekaysan jiray bay ahayd waqtigaa. Mid baan hadda la sheekaystaa baan ku yidhi, waan ku akhriyaa, aadna aan u jeclaa. Hadalkaygan dhegaysta, inta muhiimka kala baxaya, wixii maaragtay waxoogaa yar khaldan bilaadan baan ahay, ka raalli ahaada. Waxaan ku yidhi, gabadh baan la sheekaystaa, tan hadda ducaqabtada carruurta ii dhashay oon aad u jecelahay, oo markay iga yar xanaajiso markaan carruurtayda arkaan farxaa. Ilaa carruurta koobi un bayba dhashay, wax aniga iyo egun bayba dhashay. Marka waan waxa igu tiri o dhanba waan iska ilaawaa, forgot. Waxa igu tiri oo dhan waan ilaawaa markaan arka carruurtayda. Hadday iga gardaran tahay xataa iyo haddayna iga gardarrayn ama ila kaftamayso, Markay waxoogaa yar, waa bini aadan, ma garanaysaa? Maxaa la odhan jiray? Ilkaha iyo carabkaa isqabta dhac. Markay wax yar isku dhacaan, in carruurta saa u yar fiiriyo, anigu carruurta hooyadoodii aan iska dhaafaa. Waa hagaag. Gabadhii caddaankeed markaan waxoogaa wada sheekaysanay, waxay igu tidhi, aniga waxaan ahay gabdhahan aan nimanka u baahnayn ee u baahan naag kale. Dadka waaweyn baan u sheegayaa, maqlaysaan? Carruurta uma sheegaya ereygaas. Dadka u baahan naag, laba naagood oo isqaba camal ayoo kaleeto. Intaasaan kusoo koobayaa. Kaa gabadh iga yarra way ahayd, ardayadna way ahayd. Waan muraara dilaacay. Anu horta idiin warramay, ilaan badow baan ahay. Waan muraara dilaacay, waan xanaaqay. Inaan gabadha afeer ku dhufta iyadana waan ka baqay. Gabadhii waxaan ku idhi, miyaad waalan tahay? Ma xoolaa tahay? Ilaahay kuma abuurin? Ma jin baa tahay? Waxaasaan gabadhii ku idhi. May maqlaysaa? Gabadhii waxaan ku idhi, waad waalan tahay, jin baa tahay, waad xanuunsanaysaa, waxaan maxaad u samaynaysaa? Maxaad ugu fikiraysaa? Yaa ku yidhi samee? Ilaahay miinu inuu ku cadaabo miyaadan ka baqayn? Gabadhii waxaan maan dabada garhka u geliyay.
Waxaan baan gabadhi
Ayaan ku yidhi. Gabadhii gabadh yar bay ahayd, arran waxay iga yaray 9 sano way iga yaray. Way oyday markaa gabadhii. Gabadhii way oyday. Xafiiskii maalintii hore laygu dacweeyey, xafiiskii haddana tagtay. May maqlaysaan? Xafiiskii bay tagtay. Waxay tidhi, ninkii madoobaaya Afrikaanka iyo gacmaha dhuudhuubnaayo Soomaaliga ahaa wuxuu igu yidhi, ma maqasheen? Kolkaasaa lay, muxuu yidhi?
Waa managerkii exact.
Exactly, waa kii maalintii hore oo kale. Muxuu yidhi? Saasuu igu yidhi. Waa la ii yeedhay. Markan dambe waan roonaa, Ingiriiskana waan bartay. Markan dambe Ingiriiskana waan fahamsanaa, qof quman baan ahaa, wax waan u celin karay, waan iska celin karay. Managerkii baa ii yeedhay. Kaale buu igu yidhi, Nuuradiinow, gabadha waxaad ku tidhi ma garanaysaa? Kolkaasaan ku yidhi, haa, waan garanaya. Waxaan ku yidhi, gabadha maxaad ku tidhi? Waxaas iyo waxaasaan ku yidhi. Waxaas iyo waxaas inay ceeb yihiin soo ma ogi? Kolkaasaan ku yidhi, ma garanayo. Ilaa hadda Ingiriis baan aqaanaa markan dambe. Ma ogtahay, ma ogtahay in lagu dacweyn karo oo maxkamad lagu geyn karo? Kolkaasaan ku yidhi, ma garanayo, ma ogi. Wuxuu igu yidhi, waa digniintii labaad. Tu saddexaad hadday timaado, we sack you out baa lagu dirayaa bannaanka, shaqada waad ka baxaysaa. Aqoontayda iga faa'iida Soomaaliyeed aan la kulmay. Haye, ii warran baan ku yidhi ninkii si daacada intaan caayi. Marka dambe luuqadana waan jajabsanayaa waxoogaa, waddankiina waan fahmay, culturekiina waan la yar qabsaday waxoogaa, waan yar fahmay. Waxaan ku yidhi, ii sheeg saaxiibow. Kaasuu igu yidhi, qofku noocuu doono ha ahaado, ha waalaado, ha miyir qabo, diintuu doono ha yeesho, ha isqaawiyo, dhar ha xidho, waxba kama sheegi karti. Haddaad wax ka sheegto waa lagu xidhi karaa, maxkamad baa lagu geyn karaa, dembiilaad noqon kartaa. May maqlaysaan? Ha ha. Waxaan dabeeta xusuustay halka aan joogo, halkii aan ku dhashay, waalidkay waxay ahaayeen, halkan waxaanu imid. Waxaasaa maskaxdaydii markaas soo galay gow.
Waxaa ii soo baxday markaas
inaanan xanaaqin, kow, inaanan waxba la yaabin. Waktigaasa aniga iigu dambaysay inaan xanaaqo iyo inaan wax la yaabo. Is very clear, soo maaha? Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allah weyn, ninkii aaminaa awood leh. Qofkii raba inaan soo qabto ee su-aal raba inaad weydiiso, welcome, waan ku soo qabanayaa. Qofkii raba inaan soo qabto oo su-aal raba inaad weydiiso, waan ku soo qabanayaa. Su-aasha aad weydiinaysaani wixii aan ka hadlayay ha ahaado, wax ka baxsan yuusan noqonin. Anu Soomaali baan ahay, Soomaalida waan jecelahay. Deegaankaa doonto ka imow. Dadku waxay isku khaldaan heer waxaa la gaadha, qofku wuxuu gaadhaa heer uu qofku u fahmo qofkan maxaa interestiyo idinka dhexeeya. Muslim ma yaha? Waa kow, waa interestiga inaga dhexayn kara qofka muslimka. Labada muslimka interest baa ka dhexaynaya, islaamnimo iyo walaaltinimo, soo maa? Interest kaloo fara badan oo dadka ka dhexeeyaana way jiraan. Okay, aniga markaa waxaan kusoo gabagabaynayaa, qabiil ha igu shaabadaynina, reer ha igu shaabadaynina, maamul goboleed ha igu shaabadaynina. Waxaad igu shaabadaysaan qof Soomaali ah oo xayi ah oo miyir qaba oo dantiisa yaqaana, dadka Soomaalidana la jecel wax qurux badan oo wanaagsan. Intaa sidaa intaa ii fahma, wax kale ha ii fahmina.
Very clear, soo ma? Yaan soo qabtaa? Gacanta soo taagay qofkii raba inaan soo qabto. Okay, khadka waan ka baxaya. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahu rabbigoo dembigii waalidkeen dhaaf, laba talaba tii roon ilaahuna waafaji. Ilaahu rabbigoo khaatimada khayr inoogu khatan. Dembigii waalidkeen ilaahu dhaaf, intii dhimatay ilaahu naxariiso, inta noolla ilaahu nagu astur. Gurigan aan rabaa inaan galo. Aad baan idiin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Salaamu calaykum, bye bye.